Aa ku dacweeyey uu dheheen. Rashta ii turjum, wuxuu yidhi ayataaba kala hadlaaya marba waxbay dhahayeen inuu yidhi. Markii dambe u dambeysay ay teleefontayda qaadaan, waxay ugu dhaheen daarooda ku dacweeyey. Ana waxaan ku dhahay rashtoo boolistan u istaagsan oo dhaqaaqi la ama teleefontayga rabaan. Waa ooyey mogtahay, mana baxsan tir, way agtaayiin. Martaasoo dhan maya mataa qaadayaan, isdeji. Isla martiina waa iga qaateen. Waxaa sheegaya way soo baxday maan, waayo mar inay baxeenina artay maanta dhan taataagan yihiin, ay i wareysanayaan, qaarna ay soo noqonayaan, baxayaan, baabuurtooda tegayaan, warqadeeba soo qaadeenba. Waxaa jirta mogtaa taleefonta markay kaa qaadayaan warqaday ku siinayaan oo caddeyn ah. Warqadii ilaa hadda waa haystaan, laakiin looyaraa qabsadaniyo looyarta 800 oo doolara siiyey.
Amuu kii yar amuu Istaahilay amuu kii yaraa koofiyadda
Lacagaan markaas haystay aan soo baxsaday oo lacagta beebalta intaa taleefonta laga qaadin lacagaan ka soo baxsaday. Walaa u baahnaay $1000 oo u baahnaay aan ka soo baxday, 13,000 ay yeed, 12,000 aad iigu jirtay aan u baahnaay baa walaahi siiyey. Waxaan siiyey bahalkii baa siiyey aan looyar. Maalintii sas iga qaadeen, maalintii ku xigta looyar aan qabsaday. Hadda looyarta been ma ahano, magaciisa markaan qoray adreeskiisa doodlahu kasoo boodaya inuu looyar yahay. Af Jarmalaa ku qora xataa looyar magaciisa, sawiradiisa yaallo. Haye, ilaa hadda maalintii sas iga qaadeen aan qabsaday, ilaa haddana looyarta jawaab waa tala ah. Lacagtina way iga qaaday tasheetee. Wiil aa ilma adeernaayo oo abtiyaale oo isagana Jarmalka joogo, laakiin ma ii dhow meesha ta joogo, baa iga soo wacay Snapta. Markaasaa u sheegay looyara qabsadaan dhahay, taleefonta haddii lagaa qaado maa looyar qabsatid uu igu yiri. Looyaraan qabsadaan dhahay, no looyaraan qabsada markaa dhahay. Kadib wuxuu dhahay, maxaa la dhahaye, looyarta aad qabsatay, maxaa la dhahay, maxaa maaragtay, ama lacag oo wuxuu yiri haddaa 800 siisay lacag oo inuu lacagtaas warqad caddaynaysa inuu lacagtaas kaa qaata maku siiyo oo rasiid maya iri. Ee looyar beena mooyo yiri looyartaas. Markaas wuxuu yiri laakiin mid baa kuu sheegaa war doodlaha ku qor, war magaciisa, adreeskiisa iyo lambartiisa maysa ahaa, doodlaha ku qor. Haddii uu doodlaha markaad ku qortid oo kuu soo boodo oo af Jarmalta Snapta kuu soo qoraa, waxaa lagu dhahaa looyare uu kuu soo boodo waa looyar saxa. Laakiin hadduu kuu soo boodi waayo intaa magaciisa ku qortay iyo emailkiisa iyo lambartiisa uu kuu soo boodi waayo, looyar saxa maaha. Waa ku qoray isla martii sawirtiisa iyo meeshuu ta jooga maalintii aa ugu tegay wixii dhanaa ku qoran, looyar saxuu noqday. Af Jarmaloo looyarta uu soo sheegay wiilka Waa akhriyey, saasaa ku qornaa, looyar sax waa u dhaha.
Jawaabo dambena kuma siin soo maaha? Haye, wax jawaabo dambe muu ku siiyey?
Jawaab dambe ima siinin. Iga warsug loo idhaha, ma fahamtay? Warqadoo laakiin warqadoo iisoo diro booliska u diray, taleefonka iga qaaday, waayo Adareestooda anaa siiyey iyo warqadda maalintii taleefonta markay iga qaadayan caddeyntii aa tusay.
Haye.
Marka lambartooda iyo meesha laga helayo meeshaasuu ka arkay, warqadoo u diray, warqadoo u diray, emailku igu soo diray. Ilaa hadda marta asigii jawaab dambe waa isii waaye, ma ayatii baa la soo hadli lahaa, waa fahmi waaye. Marka looyar waaba yahay, maxay boolisku marta maaragtay
Laakiin waxaan ku weydiinaa, looyarka kiiskaaga imisaa ku gelayaa buu ku yidhi? Ma 800 baa gebigiis kaa wada qaadayaa buu ku yidhi kiiska oo dhan, mise lacag kaloo waxaa jiri doonta aad in yar yar u bixin doonto?
Ya. Maya, haddaan kusoo guuleystoo dhahay tiistaada oon taleefonka kuu soo celiyey, 500aa dhiibay. Marka hadda 800aa uu hormariyey. Wuxuu yidhi haddaan tiistaada ku guuleysto taleefonka kuu soo celiyo, 500 oo talaa dhiibe. Haddii maxkamad aan isla aadayna ay ku dhahaan boolista, maxkamadaa lagaaga yeeraa lagu dhahaa, maxkamadaa lagu saaraa lagu dhahana, maxkamaddu waa kula tagaa yidhi, 500aa dhiibe mar walbaba. Martii maxkamadda hadday maxkamad noqotona waa kuu raacaa buu dhahay, 500aa dhiibe. Haddii maxkamad tor loo laado oo maxkamad arrinta naqaweyso oo taleefonka booliska ama dee aniga aan la hadlay soo siiyaanna, 500aa dhiibe uu yiri. Mar walbaba 500 oo ugu dambeysa taa rabaa u dhah. Waayahaan ku ballanay, heshiisteena saas uu ahaa.
Sax, taasina waa macquul haa.
Xataa maxkamadan kuu raacaa yiri, soo si sheeg hadday maxkamad ay ku saarayaan. Horta looyar intaasuu ku fiican yahay, soo mood maxkamadaa kula tagaa looyar
Laakiin looyaraanta qaar waa iimaan la'yihiin, lacag tooqudha intay kaa qaataan, ma garanaysaa, ayay kaa aamusayaan mararka qaar, ama mararka qaar waxay marka dambe waxay iska yidhaahdaanba kiiskaaga waan ka baxnay bay iska yidhahdaan mararka qaar.
May tan soo maalintii lacagta markaas sii waboto waa hadal oo niyaddu i dhisaa. Wuxuu i dhahay maxaa la dhahayay, xataa maxkamadan kuu raaca oo dhaha dee maxkamad ay noqoto.
Laakiin istaahil, dadku ma garanaysaa, su'aale isweydiinayaan ma garanaysaa?
Anu waxaan isleeyahay Boo looyartaa daacad wuu yahay, waayo doodlo ku jiryaaye looyar inuu fadeexeey rabana ma jiro. $800.
Ninkan midda kale nin baahan uma eteen, nin suud xiranoo xafiis khatara ku fadhoo lawyer oo wuxuu u etaay ku dhahay. Yani gaaladan maanta Dhegeysee horta adinoo walaalow adi.
Dee haye suudka laiskugu soo gabadaaye.
Macnaha ani hadda maanta ma aaminsanin doodlaha markaan diliya lawyer saxa waa. Haddoo lawyer oo been uu yahay, doodlaha tamuu soo bixi lahayn. Ani ma u malaynaya maanta qof 800 haminaya, ma fahante? Nin wadankiisa jooga oo caddaan ah, ani ma u malaynaya inuu 800 oo baahi u qabo oo shib iga dhahayo. Laakiin waxay ila tahay Baarliin maadaamay caasimad tahay oo ajaanib badan ay joogaan, maalin walba kiisas badan ay ka dhacaan, maalin walba qof taleefon laga qaado oo lagu dhago, maalin walba dacwado iyo balaayo ay jirto, ama waxaan isleeyahay oo looyartu waqti dheer ay ku qaadanaya inuu booliska usoo jawaabaan, ay macnaha maaragtay 2 bilood, 3 bilood ama 5 bilood, yacni asaa kulle asaa looyara moogtahay. Laakiin ani saasaa isdhoobaa Baarliin moogtahay le waxaa Baarliina layga qaata. Baarliinna waa dhib badan taha. Maanta haddaa dhahdo sharciga iga dhacay iyo cusboonisiya, dhowr bilood, bilo kadib ay kuu cusboonisiya lo. Baarliintu waa caasimada Jarmalka, waa moogtahay caasimada waa marka ajaanib badanaa ku nool, wixii oo taasoo talo waqti dheer ay qaadanaya. Waaba dhibsadaba. Mar qaliin laygu sameynayay, qaliinta balintiisa 5 bilood ii qabteen. Qaliin mar laygu sameynayay maalin dhaxaas hadda uurta markaa lahay, bil dhan ay ii qabata naagta takhtarada, bil haddana bil isbuuc kale waa yaabay. Horta Baarliinta dad badanaa ku nool. Ani saasaa isleeyahay wallahi tiisteeda ma sahlan oo marta tiisan booliska ku haystaan waqti dheer ay qaadan kartaa, waayo waa caasimad soo maa, wixii caasimad waaye. Maxkamadaa la xareynaa haddii la dhaho, ama lawyer oo aa qabsatid, ama sharci ay ku diidaan, ama sharci aad ka sugaysid. Sidii tuulooyinta, magaalooyinta iyo tobolada yaryar ma aha. Tobola waxaa jira dhaqsi lagugu soo jawaaba, lagula soo hadlaa. Laakiin ani waxay ila tahay looyarta maskiinta inuu asaga iita tawar sugoobo ay ila tahay ani, ma fahante? Waayo ayta dee moogtahay dad Soomaalida waxay dhahaan looyarta booliska waa ixtiraamaan, gaalada looyarada waa la ixtiraamaa. Sax, looyarada waa la ixtiraamaa, laakiin haddii boolisku taro oo looyarta ilaa hadda jawaab sii la'yahay oo naga warsuga ay leeyihiin, looyartu marta maxoog buu ku leeyahay? Waa maya, waa inuu tubar sugaa. Ani saasay ila tahay. Ama looyaro waxaa jira lacag qaadanayo shibtaa dhahay, waa sax saa sheegtay. Marka kolley Ilaahay baa jooga maano.
Haa, looyarada qaar haddaadan daba socon, ma garanaysaayo, xogtaada ma aada email u dirin, waa qaar baa jira aan isku hawlaynbaba.
Sax.
Arrimaha teeda kale dowladda galana waqtigay qaadataaba, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood.
Maya, Baarliinta Baarliinta anigu Baarliinta waaba tasii darantahay.
Mararka qaar
Jarmal asoo iska cunsuri ahaa, haddana Baarliin oo caasimada, hadday maanta boolis iyo balaayo ku qabsadaan, ay taleefantaada qaataan ama wax atiis ah ay kugu haystaan, waqti dheer ay qaadanaya, ma fahanta? Looyarta naftirtiisa laga yaabaa inay warqad u direen oo inuu si naftirtiisa ile maadaama looyar yahay dad badan oo u shaqaynayo. Ani waxaan isleeyahay habaniyo ama maaragtay xataa waxaa laga yaabaa inay usoo jawaabeen oo si fiirinayn. Bini aadan waa soo maa oo dad dad kale u shaqeynaa ama wax kale uu ku mashquulsan yahay, macquul wax kastaa dhici karto.
Sax waa Su-aalaan ku weydiinaya, Istaahil. Taleefonka kaa qaadeen waa taleefon nooceeya?
Ase naftirtiisa, looyarta naftirtiisa daacad maaha miya? Ad intuu email u diraa oo warqad kula hadlaayo, mo inta soo baxaa israacna dhaho xarunta booliska igula tago. Hadduu run sheega, xarunta ma igula taga oo soo ogaayo. Ilaa mogtaa marka xaruntooda tagno qasab weyna la hadlayaa.